Guri dhala ah oo nabad ah oo qurux badan, ninka ku jira ee holaca u yeedhay in maanta korkiisa dowlado ku dagaalamaan, caqliyadda intee leeg ba ku jirta?
Caqliyad marqaansan baa ku jirta oo jaad ka dharagtay oo weliba intay shiidatay oo juus ahaan u cabtay. Wax alla waxay garanaysaa ina jir, wax alla waxay garanaysaa caqliyadaan jirin oo miiro ka dharagtay.
Dadka soo reebo, dadka dhan ma wada mirqaansanee.
Yaan marqaansanayn.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti waana wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada qodobkeennan oo aynu ku eegi doono sida ay qorayaan warbaahinta maamulka Yuhuuddu. Waxaa magaalada Berbera ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya ay saldhig rasmi ah ku yeelan doontaa Israel. Sidoo kale toddobaadkan dowladda Turkiga ayaa diyaaradaha F-16 ee dagaalka waxa ay keeneen magaalada Muqdisho oo iyaguna hadalhayn badan abuuray. Waxaynu eegi doonaa qodobkani, ayayna ku fiirin doonaa amuurahaasi. Ma waxaa bilaabatay xiisadii dalalka shisheeye ay ugu dagaalamayeen gudaha Soomaaliya, wax cadow ku ah iyo wax nasteex u ahba? Ma la joogaa xilligii lagu kala bixi lahaa ee derbi madaxa isu saarsaarka iyo marmarsiiyaha laga soo gudbi lahaa, si dhab ahna la isugu badheeri lahaa? Xuutiyiinta iyo Yaman maxay yeeli doonaan? Ballanqaadkoodii ay horay u galeen ma fulin doonaan oo ma ka dhabayn doonaan? Somaliland iyo shacabka halkaasi gobolada waqooyi ku nool sidee ayay xaalkoodu noqon doonaan? Raalli miyay kusii ahaan doonaan, mise kacdoonka haatanba bilowday ee culimmadu ay garwadeenka ka tahay ayaa midho dhali doona, caqliyadda ayaana shaqayn doonta? Qodobkeenna ayaynu ku faaqidi doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Cabdiraxmaan Afakaadho. Soo dhow.
Waan dhowahay, Guledow.
Markaad fiiriso sida uu xaalku yahay, horta bal aynu ka horeyn saldhiggan iyo waxa warbaahinta Yuhuudda ay ka leeyihiin. Soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Warbaahinta Yuhuudda ilaa saddex warbaahinood ba waxay tibaaxeen in uu dhacay heshiiskii saldhig military oo ku yaala Berbera. Waxaa intaa kaabaysa horaantii bishii ama dabayaaqadii bishii naga tagtay yaa niman dowladda Ciro ka mid ah waxay si dadban iyo si toosaba iila wadaageen aniga in hawshani xilligii Muuseba soo bilaabatay, in hawshani xilligii Muuseba soo bilaabatay, saldhiguna uu dhisan yahayba ama garoon Uu dhammaystiran yahay, ama garoon ballaadhin ha loogu magac daro ama jin iyo jaan ha loogu magac daro, ee intii aynan xidhiidh macsiyeedkii, siyaasad macsiyeedkii una soo bixinba la shaaciyey ee la dhammaystiray gabagabadiisa.
dhammaystiran yahay. Xiriir macsiyeedka muxuu ah?
Kii oo video callkii Ciro.
Ma macsi buu noqday?
Macsi siyaasadeed buu noqday, gogoldhaaf siyaasadeed buu ahaa marka.
Video callka maxaa la lahaa oo kale horta?
Waxaa la lahaa kala kicis siyaasi. Marka inta uuna kaasi dhicinba waxaa dhacay.
Ogaadi, ma kala kiciskaasaa ka dhigay xaaraan marka macsi ka dhigay?
Ade maya, albaabku hal wadan buu leeyahay, hal madaxweyne wadan ku leeyahay moogta. Waa la soo dhaafay marka dolocda laga soo galay daaqada dambe. Gogoldhaaf waa marka wadanka nin baa qaba soo maha, ninkii lagalama tacaamul. Gogoldhaaf buu ahaa siyaasadeed, faxshi buu ahaa wixii ka dambeeyay.
Macara ninka wadanka qaba mise waa
Xasan? Xasanow baa qaba ninkana marka galay tii marka ka hor Muusaba waxa soo dhameeyaa laleeyahay. Ilaahay unbaa uun baridiisii waxeye xidhiidhkan xidhiidh Muuse soo dhameeyey buu ahaa, xidhiidh Cigaal soo bilaabay buu ahaa, xidhiidh weligii soo luudayey buu ahaa.
Muuse soo kii khabar maadada iska dhigay ee lahaa beeran oo qodanaya ayaa la ii sheegay in ictiraafkii aqoonsigii dhacay, kabahaygii baan ka sutay.
Wuxuu ka waday hadda kan dambe ee video callka mooyaane dhismahan iyo hawshan waa la waday. Soomaaliyana waa la mashquulinayay.
Marka hawsha soo wada.
Berberana argagixisada laga dhoofinayey, amiiradana xaggana laga wada dirayey, Soomaaliyana saasaa lafteeda loo waxaynayey, xaggana waxbaa laga bixinayay, hoostaas way socotay. Warbaahinta Israa'iil baa marka hadda tibaaxday, iyadaa la xiganayaa. Laakiin aniga warbaahinta Israa'iil niman ka xogaalsan oo dowladda aba waxay igu yidhaheen: "War adeer, annagu waa horaan tashanay, saldhiggan lidiin sheegin waaba dhisan yahay, maxaad kaga daalaysaan? Annagaa dhisnay, annagaa bixinay, waxaan waa horeyba hawshan dhammaatee, maxaad idinku ogtiin, maxaad se qaban kartaan?" Yay igu yidhaheen xilli ay igala hadlayeen isla hawlahan iyo tabintooda intaan ku jirnay.
Way tan Israa'iil ay qoraysaa aan usoo noqone, maxaa lagu yihi warbixinta? Maxaa lagu caddeeyey?
Waxaa lagu caddeeyey in heshiiskii Israa'iil iyo Somaliland ama Cabdiraxmaan Ciro kadib la dhaqangeliyey in isna la saxiixo heshiiska saldhigga Berbera ee ciidamada cirka ee Israa'iil ay ka kici doonaan, iyada oo laba diyaaradood oo Israa'iil leedahay Oo markay u socdaan Thailand marinkoodu uu Hargeysa ahaa kor mari jiray, mayna ku deganiyaa, hawada kore ka isticmaali jireen, laga mamnuucay maanta.
Inay dul maraan Soomaaliya hawada.
Inay dul maraan Soomaaliya hawadeedaba laga mamnuucay. Waxa keliya eedaanna in Israa'iil laga leeyahay, uma socdaan Israa'iil hadda, in laga leeyahay oo bas ah, rakaab bayna wadaane, maaha hadda ciidan iyo wixii. Iyadoo taasi ay jirto yaa haddana waxaa complete structure noqday in garoonkii la bixiyey, welibana la dhisay oo la diyaariyey. Labadaas arrimood oon isqabanaynin yaa socota. Israa'iil marka caqabadaha ka hor iman doona waa inaan isweydiinano dhahno, caqabada intee leeg baa ka hor imaan doona? Miyay u suurageli? Taasuu barnaamijku u badanaya. Laakiin inta hadda la sheegay waxaa weeye in la xaqiijiyey oo warbaahin sugan oo international ah oo maxaan ku dhahay iyagu sheeganaya iyo kuwo kaabayaba ay sheegeen in saldhigga military ee Berbera ku yaala Israa'iil lagu wareejiyey, xajmigiisu intaa yahay, balliciisu intaa yahay, noocaa iyo noocaa uu yahay, faa'iidooyinka Israa'iil ay ku qabi doonto. Halkii Xuutiyiinta hal jawaaba markay ka bixinayso, diyaaradaha Israa'iil ay socon jireen 1850 kilomitr, taasoo ay u baahan jireen in hawada kore lagu siiyo shidaal. Diyaaradda shidaalka siinaysaana shidaal dheeraada inay soo dhaansata ay ahayd. Hawada kale in shidaal lagu siiyaana dhibka laga maray iyo rafaadka laga maray iyo kharash ku baxa aad garanayso, inay maanta Xuutiyiintu u jiraan oo keli ah 550 kilomitir, oo diyaaradda iyadoo iska dhacdida ninku isagoo qaawan oo gurigiisa jiifo uu halkaa kaga hirgisi gantaalka Iyagoo waxba u baahanin.
Iyagoo waxba u baahan.
Marka faa'iidadaasay ku qabaysaa baa laleeyahay saldhigga military. Marka faa'iidadeeda la buunbuuniyo, caqabadii baan anaguna buunbuuninayna oonu sheegayna oon leenahay tan iyadana daya.
Ballanqaadka Xuutiyiinta ma hirgeli doonaa?
Xuutiyiintu way ballan qaadeen. Ballanqaadka Xuutiyiinta wax ka daran baa yimid. Waxaa inta meelada u dhaartay dowladda federaalka Soomaaliya meel adag bay ka istaagtay. Kow, iyadoon hub haysanin, iyadoon diyaarad haysanin, iyadoon taangi haysanin, iyadoon markab haysanin, yay haddana tiri ma dhacaysa, ma dhacaysa, ma dhacaysa. Miyay suuro gelaysaa baan isweydiinaynaa. Marka kow, Xuutiyiintii oo iyaguna sanka u fadhiya oo meeshaas wixii ka suurtagelaya inay iyaga iyo Yaman iyo Sacuudiga oo isla socdo mooyaane aan cid kale samayn karin, iyaguna way diideen. Waa caqabadda labaad. Al-Shabaab oo iyagu ay samaysteenna iyana way ka hor yimideen oo Yuhuudi iyo annagu isku wadan ma joogayna bay yidhahen. Waa caqabad kaloo jirta iyaguna. Hadday doonaan ha isku qarxiyaan, diraynaa, waan fasaxaynaa hadday haddana iyada u socdaan. Ta afraadoo Masar iyo Sacuudiga oo aan innaba ogolaanaynin Yuhuud inay soo gasho Geeska Afrika iyo Soomaaliya iyo dhul Carbeed, oo badda cas inay iyagu leeyihiin oo iyagu maamulaan oo iyaga looga dambeeyo aaminsan. Intaasoo caqabadii waxaan leenahay Yuhuudda way hor taallaa. Midda ugu weyn baa timid marka diyaarada F-16, 10 diyaaradood oo Turkigu lahaa shalay ka degay garoonka Muqdisho. 10 diyaaradood oo qaar ay wadaan daroono, qaar ay wadaan shiixnado hub ah, F-16 kuwii ugu dambeeyey. Meel kasta oo adduunka laga soo jawaabayo diyaaradda kaliya ka soo jawaabi karto. Xana aan ku maqlay Pakistan ilaa waa kii la kala siixday, soo maaha, heshiiskii adkaa J-10 iyo J-17 iyagana waa la keenaya oo way imaanayaan. Waxay noqotay marka goobta ugu muhiimsan ee caalamku uu ku dagaalami doono Soomaaliya. Laba fursadood may hor yaalaan: miyay ka faa'iidaysanaysaa mise dhoohanay noqon doontaa, waa iskara marin doontaa? Waxaana fursadda siiyey istiraatiijiga ah meesha ay ku taallo oo meel qolaaban oo adduunka futadiisii ah oo ninkii laga fadhiistay uunan dhuusaynin, xaaraynin, kaajaynin Soomaalida garan. Adduunka wadnihiisii dhaqdhaqaaqayay iyo Soomaaliya ku taallaa. Adduunka oo dhanba marka dagaal xamaasadaysan xagga Islaamka u raran, dagaal kale oo xamaasadaysan xagga Carabta u raran, dagaal kale oo xamaasadaysan Afrikaanaysan yaa socda. Meel laba marka Yuhuuddu qiil hadda kuma laha. Meel laba Yuhuud iyo Yuhuud ka kal qiil kuma laha. Adduunkii oo dhan baa ka hor yimid. Soomaaliya waxay ku dhiiratay iyadoon haysanin diyaarado ay iskaga celiso inay Imaaraad bax dhahdo, iyadoon haysanin diyaarado ay iskaga celisa hadduu diido inay Yuhuud fakiyu dhahdo. Intii oo dhan iyadoon haysanin bay tawakalatay. Gees Ilaahay baa xiltire, way gacanteeda soo gashay. Maanta waxay ka jawaabi kartaa diyaaradda Israa'iil ee joojoo tiraahda yay ka jawaabi kartaa. Kuwii rakaabka ah bannaanka iska mariyay bay celisay. To kale maxaad malin oo gariiriyo ciidan.
Way xilligan hadda la joogo, boqolkiiba intee in leeg bay suuragal tahay in Israel iyo xulufadan kale ee Sacuudiga, Turkiga iyo isku dardar inay ku dagaalamaan gudaha Soomaaliya?
100%, 100% bay suurtagal tahay inay Israa'iil faragelin samaysto. 100% baa in dagaal lagaga jawaabana ay suurtagal tahay. Inuu marka istiraatiiji goob lagu dagaalamo ay Soomaaliya noqoto wax ka hortaagan ma jirto. 10% waan u waayay anigu oo lagaga baaqsan karo.
Guri dhala ah oo nabad ah oo qurux badan Ninka ku jira ee holaca u yeedhay in maanta korkiisa dowlada ku dagaalamaan, caqliyadda intee leeg baa ku jirta?
Caqliyad marqaansan baa ku jirta oo jaad ka dharagtay oo weliba intay shiidatay oo juus ahaan u cabtay. Wax alla waxay garanaysaa ina jir, wax alla waxay garanaysaa caqliyadaan jirin oo miiro ka dharagtay.
Dadka soo reebo, dadka dhan ma wada mirqaansanee.
Yaan marqaansanayn? Ninkii sixaaban jeedaano. Sheekh Mustafa ma jeego. Somaliland kalgacayl baanu daba soconaa. Ma rabno Soomaaliyan Somaliland ku jirin. Ma rabno Soomaaliyan Sheekh Mustafa ku jirin. Ma rabno fan aan murtida Somaliland ku jirin. Ma rabno majaajilaystayaal reer Burco ku jirin. Runta la isu sheegaya, ma ogtahay? Mana tegi karaan. Cirka hadday u boodaan awood baan ku haynaynaa.
Xoog ba.
Ha. Ileen ifur ma ku furayaa ku filan, ma ogtahay? Nin iyo Islaam.
Waaya. Intii fayoobayd, maxaan ku idhaahdaa, hadli karti waa hadasha. Intii mirqaansanayd ee waxaan iyagoon ka fiirsanin hor ordayna waa hor orday. Nabad 30 iyo dhowr sano ah, baraare iyo nimco adduun oo dariskoodu aysan haysanin, Somaliland mahayn weyday oo waxay dooratay madfac iyo dagaal iyo gantaal xuuti ka yimaada iyo nijaas yuhuud ka timaada iyo nacalad kale oo bahashi ka timaada iyo wax meesha isugu tegay.
Waaba horta reerkan waa reer qob iyo qac ka samaysan. Waaba waxaa la duqeeyey meesha la yidhaahdo Hargeysa la duqeeyaa la yidhi. Berbera Burco mudaharaadaa la yidhi. Maxaa anagana lana duqeyn waayo? Waay sabab? Soo rid diyaaradda, soo celi, duqee.
Kaanaga saamiga nagana la siiyo.
Saamiga naga duqeynta halana siiyo. Marka qaraxan iyo gigtan saamigoodii bay ka rabaan. Oo kolkii dadka qayilsanaan dhowr moogta ka imowtaa. Maxaa Soomaaliya dhib hoy kugu haysaa ood uga cararaysaa? Maxaa nacfiyu yuhuud ku siinaya ood ugu cararaysaa? Way shallaytaysan yihiin hadda, shallaytatii ugu xumayd ayay ku jiraan. Mar hore waa anigii barnaamij ku sheegay inuu Netanyahu uu dhiiqa dhexda kaga jiro, waddo aan hayn inuu ka noqdona ayna u bannaanayn. Laakiin haddana luudyo baa jira, iyaga riixaya, iyaga waxayna sidii hore uma carcar badna. Laakiin wax hoos loo soo dhameeyey oo khatartiisoo dhan laga fiirsanin yay ku dhawaaqeen. Hoosoo dhammayntii dhiraandhirintii hore lasoo galay iyo shaqadii lasoo galee hore yaa laga noqon laayahoo dhammaan la mooyaane. Wax hadda la bilaabay maayo. 95kii uu xidhiidhku soo bilowday. 95kii warqadu dilaya Cigaal 95kii ba ahayd. Waxan iyo wax ka xun ku qoray qoladan xidhiidhkoodu waa hor u ahaa. Marka waxaan fahanay uun oo aan koolku dhacay uun xilligii ugu dambeysay, xilligaan la dagaalanay oo marka xilli dhow ahayd. Xilliga xidhiidhka bilaabay baa xilli fog ahayd. Hadday u badatana hadda hal sano dambe baan isa sii jiidjiidanaynaa, kadibna waa la waayey, waa lagu kala tegi.
Waa lagu kala bixi.
Waa lagu kala bixi. Soomaaliya barwaaqo ah, nabad aha.